Lanki sabaro sadiyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabikiin surumeen sumudasoodeedudalagsa liirtuun adduunyaa libig maalka deeraw lamadii isjeelo iska laafiyama.
Daawadayaal, waxaa ila jooga fanaankii weynaa ee Aadan Onkod ee kor u qaaday calanka Koonfur Galbeed kadib markii heestii ugu saameynta badneed ee qarnigan uu qaaday. Aadan Onkod waa fanaanka ugu shidan fanaaniinta Soomaaliyeed ee xilligan loogu jecel yahay. Waxaan isku aragnay magaalada Baydhabo. Aadan Onkod, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, saaxiib sare Xasanto.
Maxay leedahay?
Maasha Allah, aad iyo aad kugu farxay kulankaaga, aad ugu faraxsanahay, saaxiib sare.
Sidoo kale.
Maasha Allah.
Niyo masraxyada markaa kortid, dadka dhan waa soo istaagaan, salaana la saaraa, dadkii dhan waa see camal Burhaan noocee wadataa, walaal?
Waxa waaye horta bini'aadamka waxa uu ku shaqeeya dareen waaye. Heesta dareenka ay xambaarsan tahay ayaa dadka soo jiidanayo.
Si fiican.
Sidaas daraaddeed dadka waxay ku qasban yihiin in dareenkooda ay ayagana muujiyaan.
Si fiican.
Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay aniga hal abuurkaygii inuu heerkaasi gaaro ayaan maadada kood horta ku faraxsanahay. Dadka fankeyga buunbuunina aad iyo aad aan u taageersanahay.
Sidoo kale.
Maasha Allah, waxaana jeclaa in mustaqbalka soo socdo aan xidig ay ku faanaan inaan noqdo.
Waaya, Aadan Onkod, waxaan ku weydiinayaa, fanaana tahay.
Yes.
Waxaa qaadaa heesaha wadaniga.
Yes.
Kooxda qaranka Onkoda ku jirta.
Maasha Allah.
Mar adoo darees wato ayaa inta badan ka soo muuqata.
Waa badanaa saas.
Heesaha jaceylka ka waran, sidee isku
Heesaha jaceylkana ayagana malyan iyo baban waa iyo wax kasii badan.
Waa heesaa.
Boqolaal.
Ku soco, heesta ugu jeceshahay.
Heesta ugu jeclahay.
Heesta ugu jeceshahay.
Heesta ugu jeclahay. Heesta ugu jeclahay way badan tahay. Mid saaxiibkayga aan dumaashida aan ku xishmeeya aan ugu jeclahay.
Haye.
Lowkii jalka waa lurkungii abuure labintii jirkay lalafi lafage liirtuun adduunyaa libig maalka deeraw lamadii isjeelo iska laafiyama.
Labadii isjeelo iska laafiyama. Labadii isjecel.
Lankalibigmadeerow.
Labadii isjeelo iska laafiyama, lankalnima deeraw. Laba isjecel oo isku laafiyoonaysa, cid kalena gaari mayso.
Fayow maahe.
Isku laab Isku laabfiyow ee cid kale ma gaarto.
libin ma gaarto. Lamadii isjeelo iska laafiyawma.
Abababara, labadii isjecel ee isku laabfiyow ma ababababa.
Mooye waaye.
Ayaga mooye cid kale.
Maada waxay u taagan tahay mooye waaye.
Mooye ababababa.
Waa mahadsantiin. Luuqadda afka aayow ee waxa waaye erey waxaa jiro oo isku xir ah oo in la adkeeyo oo la muujiyo u baahanaa jiro oo humaag uu ku jiro mararka qaar markii lagu dhawaaqaayo. Marka ereyadaasi dadka afka aayow ku hadla dhammaantood waxaan ka codsanayaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Sifayle ereyaalkii oo aadaa ma aragnay ay koo dhugnay.
Afkii aayow ay koo dhumnan iya afkii aayow. Afkii aayow ay koo dhumnan ayna dhumiinay.
Maadada lamaad may bua ma aragnay horta fanaan mihi madii aan era dambe maha oo Deerow.
Haye.
Ee may bua fanka walaa iga sababa may bua afkii aaday aan hiiliyahay.
Afkii aadaan hiila, afkii aayow na jeele.
Intaas unbaa fanka aan ugu jira anigu inaan afka aayo u hiiliyo.
Haye.
Waa maxasantahay, Xasanto.
Daawadayaal, runtii Aadan Onkod waa fanaan qaali ah, saaxiibkeena qaaliga ah. Waxaa u shidan hadda eelboorka aan joognaa, qaybta oo immigrationka aan fadhinaa runtii. Kadibna maxaa la Baydhabo waxaa ka soconaa.
Baydhabo ku soconaa, Xamaraanu ku soconaa.
Baydhabo ma ahayd?
Aniga reer Baydhowna ahay, reer Xamarna waa ahay.
Marka hadda Xamar ma guuri rabtaa?
Laba guri aan leeyahay, gurina Xamar igu yaala, gurina Baydhabo igu yaala.
Asla tahay?
Maya, 30 xaas la ahay.
Ma yahayd guri macnaa intuu kuu yaala gurina Xamar miyaa?
Ee guryaashii way badan karaan, laakiin xaasaskii inaan tiradooda kuu sheega maaha.
Marka hadda meeqa xaas qabtaa?
Boqolaal.
Marka waxay leedahay waa ka gaabsaday, micnaha ay u dhigan tahay.
Haa, nin oo baaris u socda inaad tahay, inaan nin u wareysan tahay u kala saari waay. Xaasaskii maxaa kugu geexsanto?
Aad u Aadan Onkod, you can say bye bye.
Insha Allah.
Baaldahab. Adeegan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad u qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeegan Baaldahab.